Kacaankii Mursada saas ku ahaa. Sabanka dambena Abgaal baa hogaamiya.
Mursadaa lahaa. Mursadaa lahaa.
Idhegeyso, intii dagaaladiina, idhegeyso, intii dagaaladiina Habargidir ayaa ugu dagaal badneed.
Madaxda Mursada.
Horta Habargidir waa reerka ugu dagaalka badan, ugu fidnada badan.
Haahey. Niyo ninka caqli badanaa waa runtiis, Habar Gidiraa lahayd.
Waa ragga xoreeyey.
Haa, kowdha alla reerka ugu dagaal badan weeye.
Goorahan dambena Abgaala.
Waryaa, intay ka yimaadeen Guraceel iyo Matamaan bay Kismaayo qabsadeen, Kismaayo qabsadeen Habargidir, iyagoo wallaahi qalqalalanoo madmadowo, ciid cascas cidiyaha kaga taallo.
Kismaayaa Kismaayo ta dhaafee bay xuduudda Kenya saku Madheera Kenya qabsada maaha oo baabuurta kala baxay 300 oo gaari oo Libooya Kenya qabsada maaha.
Haa. Haa wallaahi.
Maxaa kaa qaldan?
Marka Abgaal waxay iska ahaan jireen reer iska degan, dad wanaagsana, magaaladooda iska degan.
Abgaalku horta Abgaalku waa deegaan, dhegeyso, Abgaalku waa deegaan.
Haa, waa degaan, ma waa degaan, laakiin reer
Iyo Murursade iyo Murursade.
Laakiin sida Mursada kacaankii uu u ahaa oo 20kii sano kacaanka Mursada u haystay oo madaxda Mursada u haysatay oo madaxda Mursada wax meel walba u haysatay oo meel walba dee oo wadanka jago la qabto oo Mursada haysatay.
ma aha, ma aha, ma aha.
Dalka iyaga haystay, dalka iyaga macmacaanka la joogay runtaa.
Dalka dhan ayagaa haysteen.
Runtaa, dalka iyaga haystay.
Midda labaad tujaarna waa
Khaakhaan baa nooga warrami lahaa.
midda labaad iyo Mursada.
Khaakhaan baa nooga warrami lahaa.
Horta ma og tahay Mursada dhulka hadda ugu badan Habargidir hadda ay ku fadhiday gadatay Mursada iska lahaa, goob Mursadu ahaa.
Iyagaa iska lahaa runtiis. Annaga Murursada la degnaaba dee, Abgaal lama degna dee.
Waa runtiis.
Waxaan la deganahay annagu waa Abgaal weeye. Dhulka ugu shidan.
Waxaan hadda dhulkan lagu sheegayo, dhulkan quruxda badan ee central magaalada
Sug sug sug.
Hee hee.
ah, ee hadday tahay Yaaqshiid, hadday tahay Boondheer, hadday tahay bahalkii maxaa la dhahaye Marmuudo, hadday tahay airportka, hadday tahay Madiina, hadday tahay Hodan, meelaha ugu fiican oo dhan Bakaaraha Mursada iska lahaa.
Taa waxaa ka daran dhulka Xamar u abti dhulka abti dhulka Xamar u qaalisan oo u qiimaha badan oo u kirada qaalisan baa degan.
Mursada suuq Mursada ahayd dhulka ugu qiimaha badan Mursadaa degnaa.
Annaga iyo Murursada wada degna dee, waa wada degnaa, qoystu qoys baa nahay
Hadda waa la degtay, laakiin markaas Mursadaa degnaa keligiis.
maya hadda laakiin qoystu qoys baa nahay hadda, qoystu annagaba kaga badan ba wallaahi.
War Maxamuud, war Maxamuud, war Maxamuudow, waryaa, waryaa Maxamuudow, Maxamuudow, ninka
Hadda haa, idinkaa ka badan, hadda idinkaa si fiican.
Haa.
gabadhan waa gabadh Hawiye ah, innaga inama taqaano.
Wa
Waa imika isaga warramaysa meel kasta.
Anigu been ku sheegi waa habar hawsha ma aqaan.
Bal imika iska aamu.
Waxaad sheegaysay markaa horta waxaad sheegaysa weeye kuwiina waxaad sheegaysaa soo baxay.
Nuurow, Nuurow, u yara kaadi. Nuurow, Nuurow, u yara kaadi. Bal imika u kaadi, waxbaan weydiinayaa in adeertay. Waxaad ii sheegtaa bal xaafadaha Berbera, bal xaafadaha Berbera ii sheeg, xaafadaha Berbera, bal magaala madaxdeedii baan weydiiyey, xaafadaha Berbera ii sheeg.
Maxaa ka tahay gabadha?
Wallahi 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 Hawiye kuwiil
markaad
Markay hadlaysa kuwiin ma
kuwiil
inaga
arkaaga horta kuwiin hadlaysa.
dhalashuunba inaga tahe, dhalasho ahaanunba inaga tahe, laakiin dhaqan ahaan waa xagga ah kowdhi.
Wareer Maxamuudow, marka hadlaysa ma hadlaysa. Maxamedow, marka hadlaysa ma hadlaysa. Maxamed
waa Murursade.
Bal xaafadaha Berbera ha ii sheegto wataas, car xaafadaha Berbera ha ii sheegto. Walaagta dhalashadunba ina tahe, dhaqanka waa xagga ah.
ma taqaanta
Maalintii horreysay
Kowdhi.
Niyo Goljanaan ka aqaanaa Berberada sheegay, Goljana ii sheeg.
kuwiin arkay kow.
Kaas eeg.
Goljana hadda meesha
Xataa xaafadda Cilmi Boodhari xataa ma garanayso, Batalaale xataa.
Batalaale weligay ma teginba inaad ka dhibto.
Baleego kaas.
Xitaa ma garanayso Moscow.
Ma garanayso, xagee ka garanaysaa? Xamarna wataa xaafad xaafad igu tirinaysa.
Wa
dee ku dhawato ku korta dee Xamare.
Xamar anigu waxaa ku dhashay Madiin, waxaa ku dhashay aniga Hodanaan ku dhashay, Madiinaan ku koray, kadibna waa ka soo baxay Xamar.
Muqdishona waa taa inoo kala dhigdhigtay ilaa Dayniile inala dhaaftay.
Xamar xitaa naftirkeeda kala aqoonin oo sometimes.
Alla kuwiine haddaba ha kaa dhex galo, kuwiine haddaba ha kaa dhex gale. Madiino, Madiino idhigaso, ukaadi.
Madiinadu waa
Madiino, Madiine kuwiin codkiiba, codkayga maad maqlaysaan horta idinku? Anu imika ma maqlayo codkeeda.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Anigu waan ku maqlaa in adeer.
haa uu kaa gogo'aya.
Idhageyso haddaba kuwiine, Madiina wax kaa weydiinayahay. Madiine ma garanaysaa geedkii jacaylka?
Haa.
Gurigayga iyo geedka jacaylka waxaa u dhexeeyey isku sakad bay ku yaaleen.
Oo waa isku dhownaye, anaguna korontadaa nahay.
Baskaan kaga degi jirnay halkaa yar.
Korontada soo maaha.
Haa.
Gabadha marka ka xidhaca 9 jir baa maxay ka taqaanaa niyo? Maxay ka taqaanaa?
Oo anigu intayn jiray ma odaybadii haystaa?
Tamada waxba kama taqaanaa.
Asigu wuu yaryahay, asigu wuu yaryahay. Kowdhe anigu mar dhowaan inta tagay ma jeedaa aan maqlay.
Kawdhe. Anaga tegayaa layne haya, waa inaad Berbera timaadaa.
Dabakaay madow ma taqaan?
Annaga aan ore Xamar baan tegayaa.
Dabakaay madow, dabakaay madow ma taqaanaa Maxamedow?
Haya, waa inaad Berbera timaadaa baan ku yidhi. Berbera waa inaad timaadaa, annaga Xamar baan tegayaa, dambe kaa maqlay.
Wiile waa ku salaamay, habeen waxaana wanaagsan. Horta Isaaq waa wada eelay, anna reer Madiinaan haay adkaat.
Wallaahi war Isaaqa Madiine maxaa isugu keenay horta?
Wallaahi anna Madiina intaa ku leeg.
Madiine Isaaqa dhan Madiine degnaay wallaahi.
Anoo odayaa ka soo dhoofay wallaahi. Ya.
Madiine iyo Kaasa Balbalaare, Kaasa Balbalaare iyo
Isaaqa dhan Madiine degnaay.
Geedkan jacaylka iyo tabakaayo madow
Madiino.
Kaasa Balbalaari iyo Madiine u badnaayeen Isaaqu, Kaasa
iyo dhul.
Haa, iyo Madiino.
Balbalaari iyo Madiino.
Geedkan jacaylka iyo
Iyo shaqaalaha way degnaayeen. Iyo waxay degnaayeen Cali Kamiinna waa degnaayeen. Isaaqu Cali Kamiin qaraa xitaa Boondheere degnaa, Boondheere Isaaq degan xitaa waa u aqaan.
Miina way degeen. Halkii jaadka
Isaaq meel beel buu degaa, meel degaa meel, laakiin
Xamar Jadiid markii dambe oo ku dar Xamar Jadiid ilaa Cali Kamiin.
Camar Jadiidna markii dambay degeen. Ha,
Xamar Jadiid gurigeyga labaad baa ku yaalla, Shaleemo Xamar Jadiid agteede, Shaleemo Xamar Jadiid agteeda gurigeyga labaad ku yaalla.
Isaaq way degaa.
Horta Madiinay u badnaayeen. Waxay Madiina intay ka degnaayeen idin sheegaa inta aeroboortka, Madiinada oo Buulxuubey, Madiinada kore, Madiinada dhexe, inta way degnaayeen, ma fahamte?
Isbitaal Madiina gadaashiisa waa ku badnayn, halkaasaan deganaa, aad baan ugu badnay.
Intaan Madiina gadaashiisa guryihii waaweynaa ee filooyinka ahaa ee dabaqyada
Siligii booliska,
Guryihii
ahaa ee
siligii booliska, siligii booliska,
boolis, guryihii
hadda dee millions
eriyada siliga booliska.
booliska, guryihii booliska, guryihii booliska iyo tabaka iyo maaragta kuleejka ciyaalka booliska agtooda.
Isaaqa degnaa. Tarabuunka ma taqaana? Tarabuunka iyo agaarkeeda Isaaqa degnaa. Guryihii Moscow ay iska lahaayeen Isaaqa degnaa.
Ruushka, guryihii Ruushka,
Ruushka, Moscow la dhihi jira, Moscow.
Oo kaalay,
saraakiisha Isaaq
Cid kaleba ma deg, kuwa cid kaleba ma deganayn guryahaas.
kuwiinay aan mid kugu daree, Villa Baydhabo ciddii lahayd maad garanaysaa?
Isaaq kaliyaa degnaa.
Villa Baydhabo, Villa Baydhabo ciddii lahayd maad garanaysaa?
ina Cigaal baa iska lahaa.
Ila Baydhaba dee ina Cigaal baa lahaa, Allah yarxame, ina Cigaal baa lahaa.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lahaa.
Don't come in Muqdisho muxuu ka wadaa ninkaas? Don't come in Muqdisho waa min libaaxo.
Muqdisho goofkayagii waay baabo, waa Muqdisho goofkayagii waay, yaa noo diida
Ilaada Muqdisho waa magaaladeydii. Don't come maxaa la yidhahdaa? Hadaa
ya.
War annagu dadkii dhistay, ukaad ukaad ukaadshe, warqadina idarow ikaadshe.
doona Muqdisho degaya.
War annagu Muqdisho sartii ugu dheeradna annagaa lahayn, guryihii ugu qurux badnaana annagaa lahayn, hantidaanu ka dhisanay haddaanu saaqnahay, wallaahi inaan cid ka dhisan. Ninkaa Nuurba uu sheegi, Nuurba uu sheegi, guryaha ugu qurux badan iyo guryaha ugu dhaadheer badan.
Hanti waad kula horta
Weliba aan kala dhigdhigay berigii hore, aan kala dhigdhigay weliba berigii hore Saybiana ugu dheerayd annagaa lahayd. Markii dambena Safoya Center oo Jirde Xuseen dhistay baa lahaa, inkastoo markii dambe bangiga dhexe maaragtay laga ag dhiso oo isla ekaadeen dabaq ahaan, laakiin dee
Oka.
niyo, laakiin guryaha aad dhisateen taayira ma u samaysteen?
ha hayo ha
Habar Awalay taayira ma lahaayeen?
Safoya Center 1990.
Berigii buu la yidhi bade nin waala baa Jirde Xuseen ku yidhi, ba Jirde Xuseen baaba lagu yidhi, Jirdaa lagu yidhi aroy walaxa ka dhiman buu yidhi, oo maxaa ka dhiman baa la yidhi, aroy taayiraa ka dhiman ya.
Maxamedow,
Waxaa ku yidhi Muuse Suudi.
war Maxamedow, waxaad ii sheegtaa Garxajis muxuu ku lahaa Muqdisho?
Ma nin waalan buu ahaa, nin waalan buu ahaa ya.
Wuxuu ku yidhi Arooy, Arooy wuxuu yidhi dabaqaa walaxaa ka dhiman. Wuxuu yidhi bismillah, ka dhiman Muuse Suudiyo.
Oo reer Yoonis maxay ku lahayd?
Markaasuu yidhi taayiraa ka dhiman, taayiro Hargeysa ku geyst yaa.
Waxba Subeer Awal baa ku lahaa.
War ninkii
Isaaqa Xamar wax ku lahaa.
Eeg eeg
lahaa geedkan jacaylkan
Yaa
eeg, waxaan ku ukaadshe, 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 waxbaan kuu tirinaya, ukaad inaad ii yar kaadshe, ii yar kaadshe, dhegeysta, waxbaan kuu tirinayaa Maxamuudow.
deganaa, ninkii hadda dhahayay haye.
Jirde Xuseen kowdhe waxaa ku isku xigay aan ku Fila Baydhabo imika ku sheeg.
haye.
Villa Baydhabo waxaa ku xigay gurigii Cumar Carte Qaalib baa ku xigay Villa Baydhabo oo fooq ahaa, Maxamed Cumar Cartaa geli jiray waqtigii qaxii, xataa waan garanayaa.
Ah, sax.
Waxaa ka sii shisheeyey Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, ciddii garanaysaa garanaysee, gurigiisa oo isna dabaqa ku sii xigay.
Haye, haye, haye,
Boo Villa Baydhabo laba qaybood bay ahayd, qayb fooq ah iyo qayb kale oo villa ah oo ka soo horjeeda.
haye,
Laami baa kala dhex mari jirtay Villa Baydhabo, ciddi garanaysa waa garanaysaa, laami baa kala dhex mari jirtay, ma garanaysaa?
haye.
Qayb dabaqa iyo qayb kale ahayd oo ka soo horjeeda dabaqa. Haddaba qaybtaa labada guriga ku xiga, midna Cabdiraxmaan Faarax Sugaal baa lahaa, midna waxaa lahaa bahalkii Cumar Carte Qaalib, ma garanaysaa? Oo Maxamed Cumar Cartaa deganaa. Jirdo Xuseen baa guryaha ugu badan ku lahaa.
Sax.
War waxaa ku lahaa Subeer Awal bay u badnaayeen majority, 100% guryaha ugu waaweyn ugu badan.
Walaal, jinkaas asaga
Muuse Cabdalle waxba kuma lahayn.
Ma og tahay, ma og tahay maalin dhaweed in la ii
maqal
Maya, maya,
sheegay? Ma ogtihiin maalin dhaweed in la ii sheegay guri uu nin Habala wala lahaa in nin Dhulbahantaa
hal hadal siiye.
ya,
qaatay oo yidhi anaa iskale uu gatay, nin Abgaala ka gatay? Taas ma ogtihiin?
maya, maya.
Ninka inaayihiisa iyo reerkiisuu yaqaanay, ma fahantay? Beriga horuu yaqaanay ninka inaayihiisa iyo reerkiisa.
Qaldaan buu iskaga dhiga soo maaha?
Kadibna uu qaldaan buu wuxuu iskaga dhigay ninkii uu iskaga dhigay, ma fahantay? Oo Yurub ka yimid. Marka wuxuu yidhi maxaa la dhahayey, waxaa iga dhumay kaashatanaashataadii guryaha lagu qaadan jiray sabarloogada. Waxaa jirta magaca ku qoran ayaa laga rabaa mogta. Marka sabarloogadii iga luntuu yidhi. Meel waxaa jirta marka Cabdilashideeye la yidhaahdo sabarloogada samaysa, hadduu guryuhu kaa lumaan. Kiyay u geeyeen Abgaalka, waa ka gateen. Wallaahi bilaahi ninkii $130,000 laga siiyey. Hadda ninkii oo warqadii wata, ninkii Isaaqoo warqadii wata ayaa soo degay gurigii oo la sharaxday oo la qurxistay oo dabaq laga dhisay oo hey laga sameeyey.
Way dhacdaa wax.
War gurigayga anaa iskale uu yidhi, iiga soo bax. Horsadii guriga iga gatay, anaa guri kaa gatay.
Maxkamada hadda la iskula jiraa.
Kuwiilay ragla jabkoogu ka warramay aan qosolka caawa kaa dhameeyay, dhegeyso. Laba kelmadood aan idiin sheegay horta, yara dhegeyso.
Ha.
Waxaa dhacday markii la qaxay, ma garanaysaa, maalin buu dagaal ku dhacay Axada. Dhegeyso kuwiin, horta maad hadlaysaa weli afkaaga dhaqdhaqaaq. Marka maalin Axadu dagaal ku dhacay, dabadeetna waxaan xasuustaa, dhegeyso, waalida waxaan galay bahashii ii sheeg, bahashii safaaraddii Maraykanka kowlada oo laga qaxay oo markaa kutinra xirxirani ee meeshii yaallaan oo qaar la jabsaday kowdhadee, dhalaan kala soo baxay, sharaab baan mooday, shoonin khamri bay tahay kowdhadee, xaafadii yar kusoo noqday anoo gidaarka madaxa la dhacaya kowdhadee.
Horta SB da tan weyna waashaniyo inay maxay tahay baasha SB tira badana SB.
Sug sug Maxamedow, halkaa su-aal lagaa weydiiyey safaaraddii Maraykanka ee santarka magaalada ku taalla sheegaysaa mise siligii Amerikaanka?
SBS ta waa habarawal, waa habarawal.
Siligii Maraykanka, siligii Maraykanka, siligii Maraykanka u jeedaa, siligii Maraykanka u jeedaa,
Waxaa siligii Amerikaanka dhee maaragtay halkaa
Ciidanka
safaaraddii ma waa
sportiga lagu
Maraykanka ma
siligii.
ciyaari jiray maaragtay.
ogtahay hadda ka hor anaga inaan ka soo qaadanay baasto, karatoon saliid.
Waryaa waryaa, jooji jooji, abti
Waad isacda, waad isacda halkaa, siligii Maraykanka weeyaan.
Waxaa ku yaala handaro waaweyn, ma ogtahay, oo cuntada la dhigi jiray.
ha sheegin, ha sheegin abti, ha sheegin dee abti, ha maxaa ku hadlaysaa abti?
Ya.
Waa lagu qabsanayaa bilaaya kugu dhaweeyde.
Ka bax, ka bax, lagama sheekeeye niyo
Wallaahi bilaahi.
Ka sheekeyne, waa
su-aal kale. War ninkii lahaa hadda
Wallaahi
billiqadiya, ka sheekeyne
geedka ninkii hadda dhahaya geed
dee dadka waxay cunaane markaas maba la haysanba waxa waa la qaxaysoba.
abti, ha ka sheekeyne abti, waxaa lagama sheekeeya, ka sheekeyne abti.
kuwiina nayaro kala horo nayaro kala qabo, kuwiinaan isdhegaysano nayaro kala qabqabo oonu isku hadal badnaye. Marka ninkii lahaa geedka jacaylkaa deganaa ee isbitaal Madiina geeskiisa wadada halkaa marti ku yaalay, geedka jacaylka Buulaxuubay baa u dhaweed oo kasoo horjeeday. Maysaaq baa ninkaasi berigaa ma joogay maalintii habeenkii dadka jasiire lagu leynaya laga gurayay ma joogto?
War waxaa anagu mana garana, ciyaal baanu ahayn.
Yaa
Yaa la gurayay?
dadkii jasiire lagu laayay badnaa ee la xasuuqay dee ee Isaaqa loo guray Buulaxuubay laga guray.
Way jirtaa laakiin taariikhdaas rag
Way jirtaa, laakiin inaan waqtigaas ilmaha iska ahaa soo ma.
Anugu waa ka garanaysaa.
Si fiican, afar xaafadood ba ahayd gebigoodba berigan deganaa, Farjanna iyo Faanoole iyo Calanley.
U kaada haddaba Kismaayo, haddaba anigu Kismaayada lafteeda meelaan ka deganaa baan ku weydiinaya, bal inaad garatee. Ma garanaysaa sartii Makoome, Xuseen Makoome?
Si fiican.
aniga waa jareer, ninka jareerkaa ganacsiga weynaa weeye.
Shir galo ofishiyaala ka horjeeday.
Hotel Cascasayna u dhoweyd.
Si fiican.
Waryaa ninkan adduunka meel soo maray, waryaa waa qalgaameynta
Qaxiiba haddaba.
Timahaygaa
yaqaanayda.
War anigu ilaa Libooyo, ilaa Kenyaan tegay, Nairobi
waxay noqdeen.
Waryaa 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 waryaa, adiga Isaaqaan jeclahay
Libooyaan sii maro, Mombasaan marnay.
Ofaare Maxamedow, xaggee joogtaa hadda?
baa Maxamedow, Isaaqaan jeclahay.
Hargeysa,
Maxamedow, Isaaqaan jeclahay baa tahay.
Hargeysa.
Waxaan ku jeclahay Isaaqa markay dadka dhex galaan wax badan dhog. Anigu waxaan dhibcahay Isaaqa dhagaha xiran, ma garanaysaa, oo guriga ku dhashay ta ka yimaada doonta kuwa soo tahriibay, ma garanaysaa, Jarmalka daadsan, ma garanaysaa.
Ha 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 ha